Ya.
Dhaqanka social mediaha waxbaan duubay, anu waan daawanaya moogta. Ilma dhagalay dhalay moogta.
Haye. Haye.
Waxbaan duubay oo sir baan hayaa, sirtaasna wuxuu kaga baxayaa social mediaha iyo TikTok oo Cimraan kaga baxay. Horta waa maqlay.
Haye.
Waxaan kaloo aan rabaa daraad anigu Maxamed Buskud meeshiisa inta fuulay baan waxaan kala hadlay Suldaan baan meesha kala hadlay.
Maxay u
Deedna candha dheer baan soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi, "Boodhariyo, stop inaadeer, maxaa dhacay?" Baan ku yidhi. "Inaadeer, ninka ha caayin," buu yidhi. Ma garatay? Waxaan ku yidhi, "War ninka caayadu waa naga dhaxaysaaye, qodob kale ma haysaa?" "Maya, ha caayin," buu yidhi, "aniga igu ixtiraam intaa qolkayga joogtay." Waayahay baan hawshanaan sii watay. Shalay isagoo qolka ku jira ayuu horta anigana i caayayay, adigana ku maagayay, dadkoo dhanna maagayay. Marka Maxamed Buskud dhuun buu noqday, dhuun. Midda kale, yaxaaska baalka la yidhaahdo war kama haysad, anaa kaaga warramaya.
Haye.
Yaxaaska, ilmada yaxaaska, crocodile tearska afka qalaad lagu yidhahdo, af Soomaaliga ilmada yaxaaska la dhahaa. Yaxaasku markuu wax cuno waa ooyaa. Wuxuu u ooyayaa naxariis maahee, yaxaasku carab male. Horta saa ma ogtiin?
Haa.
Waxba ma dhadhamiyo. Wuxuu ka ooyaa marka waxaanaad liqday, madaasad baa, ma qof baa, ma dhagax baa liqday, wuxuu cunay uma dhadhamo. Sidaa darteed ayuu u ooyaa, carab la'aantaasuu ka ooyaa. Soomaaliduna sheekay ka samaysayo, Soomaaliduna sheekay ka samayso. Waxaa la yidhi dawaca carabkii ka xaday oo intay u timi tiri, "Waa kusoo mushxaradaya," ee carabka yidhi dib uguma soo celin. Dawaco webi ma tagta baa la yidhi, dayo iyo webi waa loo kala dayriyey. Marka Maxamed Buskud, nin kasta ummadda Soomaaliyeed ha dhegeysto, dhagahoodana ha fureen. Dad badan baan arkaya waxay leeyihiin maya. Nin kasta iyo naag kasta iyo qof kasta oo candhadheer calasay uu dhuun usoo noqdo, waa la xidhayaa dhuunta, oo wallaahiyaba inaan la iska dibcinin. Dhuuntu soo maro waa la xidhayaa. Maxaa Buskudna dhuun buu noqday. Shalay wuxuu lahaa ha caayin, aniga igu ixtiraam. Qolkiisa shalay baa laga caayayo, hooyada iyo waalidka lagu caayo, ugu aflagaadini, ma fahmaysaa? Oo candhadheer ku aflagaadini, xitaa aanu tuurin. Dadkii usoo fuulayna hal shaksi baan ka arkay, Siisko ninka la yidhaahdo uunbaa wuxuu yidhi, "Warniyahow, haddii qof kuusoo fuulo." Soo Yacquub Siyaad baa ninkaa qolkaa ka tuuraysa?
Haa, Yacquub Siyaad, haa, waa tuuray.
Cabdullaahi Yar soo maahay ninkaad ka tuuraysay in Caynab intays qabteen, Maxamed Caynab, Caynabo?
Oo weliba saaxiibkaya ku dar, haa.
Oo saaxiibka aad ka tuuraysay soo maahay? Maxaa Yacquub Siyaad lagu tuuray? Wuu caytamaya soo maa?
Dad buu caay, haa.
Ninkii oo qolkiisa ku jira oo caytamaya wuxuu leeyahay, "Si fiican aa u hadash, waa maasantahay daar, intaas ku ekay kelmaddan." Hadalkanna anu waxaan aaminsanahay uu leeyahay cod baan hayaa oo codkaasaan soo dhigayaa oo TikToka soo dhigayaa, Cimraan wuu kaga baxayaa TikToka, in wax candhadheer calasay candho wuxuu ku soo yiri inay ahayd, sababtaa inuu dee caadi uga gabanayo way ka muuqataa. Mid kalena waa u raacinaya, qabiil buu ka hadlay. Wuxuu yidhi qabiilba qabiilba habeen horena waa u sheegay markaa Suldaan la hadlay, Yaquub inuu dhisna dhegeysa baraad, meesha qabiil lagama hadlayo. Yaa qabiil ka hadlaya? Shakhsiyaad baa laga hadlayaa. Qabiil yaaba ka hadlayba? Qabiil cid qabiil ka hadashay miyaa jirta? Inta soo fartamay qabiil kuma fiicna ee qabyaaladu waryaa intii qar jiray qurux waa jiray. 2015-kii baa candhadheer saysanay. Ma qabiil baa jiray mise Facebooka qabiil nala joogay? Ilaa yoman haadaa baan naasa iska garaacayna. Laakiin adigu dhuun baa noqotay, dhuuntana waa la xidhay. Marka inta soo fadhiisto inuu dhaho qabiil baa laygu, qabiil baa bahalkii oo qabiil, war qabiilka wixii ku cayaara waa la yaqaanaa dadka niyo. Wixii Hawiyey Daarood ku cayaara habeen walba TikToka ka dhacda. Welina halkaa intaan usoo fadhiisanay reer Qasax baanu nahay iyo Ismaaciil yaanu nahay, weligayo shaah kumaanaan cabin, kumaana soo gelin. Qabiil ma hayna, nin baa laysa, nin baanu iyo koox wata baanu ishaynay, dhuun buuna noqday lasoo maro. Maxaa Buskud hadalku waa intaa. Ilmada iyo xaaska la daadinayaana iyo riwaayadda la shidayaa leeyahay qabiil baa, qabiil baa laga wax qabiil yihahdaa ma jiraane. Dhuun Dhuuntaana waa xidhaynaa.
Wallaahi maya, niyo. Ilmadaa iyo xaasku aniga social media waxaan ka bartay ninkii waagii muuqaaladiisa aynu ogeyn oo macnaha dee dhulgariirka ahaa, aadka aan uga xumaanay ayaan horta bartay. Markay Soomaalidu qofkii cabaar wallaahi waa la dulmiyey dhahaa, waa la ooyaa, waa qalbi jilicsannahay. Marka saas weeye, inoo qaba gameka niyahow, waa ku xirxirayaa. Waxba inagama dhexeeyaan adiga halkaas
Inoo qabo, inoo qabo. Caawa caawa lagu yaabaa.
Oo uu sheegayaa waa telefoon aan ku wada hadalnay. Haa Maxamed, see tahay? Ma fiican tahay? Taa bal muuqaalkaa walaalow Dad saaxiiba oo walaalo ah inaan nahay ma inkirsaniye, intaas waa kula ahay. Keen, waa ku sugayaa. Kuma caayayo, kuma aflagaadaynayo, dhib kuu geysan mayo, laakiin waxaan kaa rabaa keliya bes inaad keentid. Anigu meel adigu aad ka maqan tahay ama gurigayga laguguma caayi karo, lagugumana caayeen. Xalay halkaa nin baa kaa caayayey, aniga gurigayga maahan, kiisu ku dhex jiray, aniguna waa kacsanaa. Gurigaaga xaaskayga lagu dhex caayay waa xanaaqsanaa, laakiin aniga gurigayga maaha, ninkaas isagaa gurigiisa lahaa. 10 sano oo dambe hadday ka soo wareegtona meeshaydaa qof saarani ummad Ilaahay caayi maayo. Dadkaas social mediaha joogana hal nin baan ka dirirsannahay, hal nin baan dirirsannahay. Taasina mid qarsoon maaha. Qabiil lama dirirsani, reer lama dirirsani, cid kale lama dirirsani. Waxaan la diriirsanahay Daahir Calasow. Waxaan aaminsanahay in aad Daahir Calasow aniga iga hiilisay, Soomaali oo dhanna uga hiilisay baan aaminsanahay. Hadday taasi xabad tahay iyo fanto iyo dhibaato hadday tahay, ummadoo dhan baa arkaysay. Meeshaaduu ku jiray, gabdho Soomaaliyeed buu caayay, dadkoo dhan buu caayay, ninbaa dad baa la soo fuulay iscaayayeen. Macnaha anigu ninka iscaayeen dee waaba iscaayeenba, laakiin dad ka maqan buu caayay. Qofkii soo dira, qofkii soo dira, dadku waa kala duwan yihin. Nin bay wada saarnaayeen, Duufaan la yidhaahdo. Duufaan qof baa lacag usoo tuuraya, anaa usoo tuuray, Daahiranu i caayey. Bahashii Saabiriina usoo tuurtay, wuu caayey. Qofku usoo tuuru caayey, laakiin kan cidda usoo tuurtay ma caayin, lacagta ii xisaabi buu lahaa. Caqligu bini aadamku inuu shaqeeyaa la rabaa. Hadda ka hor waa sheegaya, nin baa waxaa la ii soo diray muuqaalaa la ii soo diray tiro badan. Ninkaas ilaawi maayo, maalinta qiyaama xisaabtamaynaa. Muuqaalo badan uu leeyahay oo gabdha ka duubay baa la ii soo diray. Furkaan xooray, wixiina ma sii dayn karo, gabdho walaalaha ma ceebayn karo, madaxa ay xanuunay. Ninkii waxbaan ka sheeg sheegay, wuu soo fariistay, wuu ooyey. Aniga walaashay baa dhimatay, dad melihi, hooyo melihi, aabe melihi, cid melihi, Soomaali oo dhan baa igu kacday. Anoo haya oo og inta fekeray oo cidlo tegey baan Ilaahay dirtii u samray. Markaasaan intaan meel halkaasoo bannaanka a tegey oo gurigay ka tegey baan waxaan ku idhi, hebelow saaxiib, waa kaa qaldanaya, isaamax. Bahasha oohinta iyo xaaska iyo jilliinku waa masiibo duniyo. Laba gabdhoodoo wada hadlay baan arkayoo tii hadalka xumayd baa is oohisay maalin dhexdaas. Soomaalidii tii kale baa loogu dhaqaaqay. Qiiro jabbaanku wax fiican maaha. War anigu anoo dad caayaya oo ummad Soomaaliyeed caayaya haddaa haysid walaalkeen, social mediahan usoo noqonaya iyo barnaamijtiisa. Social mediahu annagu ma naqaan, Soomaali baan nahay. Wuxuu kaa rabaa inaa u tababaratid, inaan barto. Anaa lacag ku bixiyey, lacag baan ku bixiyey si aan u fahmo waxan anigana dowladda Sweden aan dhibaata igaga imaan, ceebna igaga imaan. Lacag baan ku bixiyey. Qaabka anigu aan u shaqaystaana waa weriyanimo. Warbixinaha dhaca iyo arrimaha dhaca baan ka hadlaa, aniga waa falanqeeyaa. Dowladda Sweden way igu og tahay, cashuur baana layga qaadaa, lacag baan bixiyaa. Qof meeshaan inta iska soo fariisto ciyaar usoo fariista maahi. Waxaan u sheegayaa dadka gaadan, waxaan u sheegayaa xeerka social media. Wax anigu aan duubay oo aad iga duubtay keen, diyaar baan ku ahay, diyaar baan ku ahay, anoo ku faraxsan. Anigu waa ishubaa.
Ma aqaan, waxba iga khaldamay.
Iska daayo, iska daayo, wixii caytamay ha caytameen, iska daayo. Maya, cafis weeye, waaba cafis ba, iska caytamaan. Wada, wada, iska wada. Waxa weeye waa rabaa oo doonayaa walaalow, intaasaan kaa rabaa. Ku caayi mayo, ku habaari mayo, dhibaato kuu geysan mayo, wax kale ku oran mayo. Anoo walaalkay aad tahay oo aan ku jeclahay, sharafkaygaa ka weyn qof Soomaali ah oo ila hadlay oo mobayl igala hadlay inaan ka duubo. Ma dhici karto. Kayga maaha, bini aadamnimadayda maaha, insaannimadayda maaha Igama suurowdo. Waa wax aan insaannimadu oggolayn, waa wax aan dhici karin. Maxamed Buskud walaalow, haddii aad waxaad iga duubtay aniga ay jiraan, anoo cid caayaya, Ilaahay adduunka kaa qari haddaa qarisid, keen, anaa raba oo diyaar la'ah. Keen, keen, bannaanka keen. Anigu qof wax kama duubo oo kuma fekero oo weligii caqligayga ma soo gelin. Sabab saxaafaddaan aqaanaa anigu, xeerka saxaafaddaan aqaanaa walaal. Marka dadka sheeke bareley iyo ma garanaysayay ilmadii iyo xaaska hawlo imaan, kuma aflagaadaynayo, war kuma caayayo, hadal xun ku odhan mayo. Keliya waxaan ku leeyahay waad iga hiilisay. Ragguna laba nin marka isqabtaan, Mike Tyson iyo waxa wada ciyaarayay Louis nin la dhihi jiray, ma aqoon Mike Tyson baan la jiray. Haddaad saa noqotay walaal, oo aniga iyo Daahir markaa isdilayay, iscaayaynay oo ismaagaynay, aad Daahir u hiilisay, walaal jira, anigu waa ku bartay keliya. Hana qarsan oo waa wax muuqda oo inaad daah saartay ha isku dayin. Anigu Daahir anigoo caayaya hal mar bay dhacday, waadna iga celisay oo gurigaaga ku dhex caayaya, gurigaaga anoo ku dhex caayaya hal mar bay dhacday. Halkii marna waxaan sameeyey waxaad i tiri jooji, waana kaa aqbalay. Adigu marka horeyna waa ku wuu caayey. Waxaa la yidhi gabdhuhu waa mahmaha Soomaaliyeed, gabdhuhu igu qaatayaa, waa mahmaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu waxay diidayaan bay doonayaan. Macnaha ninku markii gabar loo arooso oo ay guri tagaan, ninku waa giiran yahay, waa aad buu u kakan yahay, halkaas kaga soo boodaya. Magaranaysa waxaan ka hadlayaa ma aha dee ragga hadda wax fahmay maaha. Raggii hore doob dee doob, nin dooba gabar loo guriyo wuu kusoo boodayaa gabadhii halkaa, iyaduna waana rabtaa waana diidaysaa, macnaha waa iska celinaysaa, iga leexo, iga leexo, iga leexo. Marka qaabkaas oo kale aniga maalinkii hore uu samaynayey ee icaayayey igamaad celin, gurigaagii baana laygu dhex caayay. Shalay markii uu icaayayey oo ay dhowrka jeer ahaydna, walaal gacaliye, anoo walaalnimadaada qirsan oo saaxiibtinimadaada qirsan, igamaad celin. Haddaad iga celisayna sidii loo baahnaa umaad celin. Cabdulaahi Yare waa nin saaxiibkay oo kusoo celcelinaya. Wuxuu caayay Caynabo, nin la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Caynabo buu caayay oo meeshaan ku jiray, waa tuuray. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Yacquub Siyaad wuxuu caayay Majeerteen, halkaasuu ku saarnaa, waa tuuray. Cabdulaahi.